Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamuus qaran ah u qabtay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidankii cirka ee dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya, isla markaana ahaa bayloodkii diiday inuu fuliyo amarkii lagu siiyey inuu duqeeyo magaalada Hargeysa sannadii 1988-kii, isagoona diyaaraddu waday ka dejiyey dalkaasi Jabuuti. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay shirguddoonka golaha wakiilada, qaar ka mida mujaahidiintii usoo dagaalamay dib u xoreynta dalka oo ay ka mid yihiin Mujaahid Axmed Mire Maxamed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan. Waxaana inta ay munaasabadaasi socotay laga jeediyey hadallo kala duwan halkaasi, isagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bogaadiyey duuliye sare Axmed Maxamed Axmed Dheere.
Dagaalku muu ahayn dagaal qolo u socda. Soomaali oo dhan baa Hargeysa iyo Burco iyo dhulka la garaacayo joogay. Cid waliba way ku noolayd. Kuwa garaacaya, sidaa uu sheegay Axmed Mire, abtiyaashood ay Dhagaweyne sheegay, abtiyaashoodii ku dhinteen ayaa loo wada jooga, reer lama garaaceen. Dagaalkana waa loo dhammaa. Balligubadle waxa ka soo kala galay in lagu dagaalka la wada galo oo guddoonsay Somaliland oo dhan. Garaad Cabdilqani baa Balligubadle yimid iyo waftiguu watay ee Fagara ka mid ahaa, ragga odayaashii ugu weyn ka mid ahaayeen markii lasoo duulayo sanadeer ka hor. Dagaalka bari iyo galbeed baa laga dhimaa. Halkaa gurigii taliska ahaa ayaanu Cabdiraxmaan oo Cali ku nidhi dhowr intaanu ku hadallo, waar ninkana waa keligii, hadduu dee dhintana waa aanu dibi celino. Deetana wuxuu uri, waa Ilaahay waa xaqaaniyo, ninkaygaa dhane ummaddan u halgamaya malaha waa noolaan doonaaye, aniga ahay baqina ma baxaye wixii dhacay oo dhan. Mudan Axmed, inta kalena insha Allah abalka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogtaa isweydiisay, waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo, in baasaboor diblomatico Somalilandna lagu guddoonsiiyo, in dhulkii guriga lagaga dhisi lahaana mayarka magaaladu isna uu soo diyaariyey, gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay. Saddexdaa caawa guddoonaysa haddii la yidhaahdo.
Imaatinkayga iyo soo dhoweyntii aad iyo aad iyo aad aan uga mahadinayaa dhammaan madaxda Somaliland, shacabka, ardada, qaybaha kala duwan oo dhan. Yacni mahadcelin iyo aan la soo koobi karin oo la sifay karin aan aad iyo aad uga mahad celinaya. Muddo waxaan joogay 2 week ah halka ka 2 usbuuc. Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo.
Dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mujaahidiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Waxaa nasiib wanaaga inaan anigoo muddo gaaban idinla joogay aan ka soo qayb galo xafladdan loo qabanqaabiyey oo lagu soo dhoweynayo duuliya Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere. Waxa weeyaan waa taariikh qoran weeye, taariikhduna inay naga lunto maaha. Waxaynu xusaynaa maanta oo muuqata in duuliya Axmed uu ahaa nin ahludiina. Waxaa kaloo inoo muuqata oo diinta ku soo barbaaray. Waxaa kaloo inoo muuqata inuu ahaa nin muwaatina oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel.
Nidaamun baa shaqeeya. Axmedna waxaan ku soo dhoweynayaa Hargeysa waa magaaladaadii, waa dhulkaagii, cidi kaama laha. Waxa weeyaan sidaa Soomaalidu u wada joogto. Axmed inaynu dejinno oo uu nala dego magaalada oo uu dhulkiisii noqdo.
Waa nin mutaystay in la xuso. Waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bara, abaal badan, abaal buriya dheeraada. Waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto. Waa xusuus aan dhammaan doonin oo taariikhda noogu qoran oo buugga noogu qoran.
Sidii ragga horeba ay u wada sheegeen, si uu u badbaadiyo dadkii maalintaa ayuu isagu naftiisa khatar geliyey. Raggii ka hadlaya halkan Ibraahim iyo ciidanka cirka waa kuwii jeediyey. Axmed Miriye sidii uu sheegayey, waxaa maalintaa go'aankaa soo qaadan kara qof islaamnimadiisuna taan tahay, geesinimadiisa iyo raganimadiisuna taan tahay.
Duuliye Axmed oo aan in badan maqlayo, Xamar baan joogay markuu Jabuuti fadhiistay. Waxa weeye waa taariikh Axmed leeyahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye Axmed kudayashi uu mudan yahay. Waxa weeye naftiisu khatar geliyey, laakiin khatartuu geliyey waxaa ka xumayd inuu isagoo bamsida dad maataa ku garaaco, wuxuuna doortay inuu naftiisa halligo.
Dheere mar wuxuu ka badbaaday ciqaab inuu la kulmo dad maatiya oo aan waxba galabsan inuu laayo, aakhiradiisuu badbaadiyey. Marna wuxuu badbaadiyey wax bani aadamka taariikhdiisa ku yar oo ah inay diyaaradii magaalada ay ka kacaysa haddana dib u duqayso. Khatarna wuu u bareero taa Dhaga Weyne imika ka warramayey, dee inuu naftiisa halis geliyo inuu boqolaal aan waxba galabsan laayuu ka doorbiday.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.